Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay ku soo qabteen khamri dhan 600 oo litir iyo sidoo kale gaadhigii lagu siday iyo hal eedaysane. Howlgalkan oo ciidamada booliiska gobolka Togdheer ka sameeyeen deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa lagu soo qabtay khamrigaas iyo sidoo kale gaadhigii lagu siday iyo halkaasi eedaysane. Waxaana howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer ka warbixiyey taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, waxaana u mahadnaqay ciidamada booliiska kala duwan ee kusoo guulaystay soo qabashada khamrigaasi. Waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee degmada Duruuqsi ee gobolka Togdheer iyo ciidamadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo qabashada khamrigaas iyo gaadhigaasi.
Waxaa ciidanka gobolka Togdheer ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo khamri dhan 600 oo litir oo laga soo geliyey dalkaynu jaarka nahay ee Etoobiya. Sidaynu wada ogsoonnahay, dhibaato badan buu inagu hayaa maandooriyahaas. Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban iyo dhallinyaradiiba wuu baabiiyey. Ciidanka gobolka Togdheerna wuxuu dagaal kula jiraa inuu baabi'iyo ama uu la dagaalamo maandooriyaha iyo waxyaalaha diinteenna Islaamka ka hor imanaya. Caadada sidaynoo ahayd dagaal baanu kula jirnaa. Waxaana ciidanka aan ku hambalyaynaya guud ahaan ciidanka gobolka Togdheer ee howlgalka wanaagsan ay ku soo qabteen shalay, iyagoo adeegsanaya xirfadooda gaarka ee ciidannimo iyo activitigooga awal baa aynu ku naqaanay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo hogaaminayeen howlgalkan, isagoo arrimo nabadeed u joogay Cali Saahid area. Waxaa kaloo oon hambalyaynayaa taliya xigeenka saldhigga Duruqsi oo soo dabagalay informationkana na soo siiyey, iyo ciidankii la socdayna waan hambalyaynaya. Waxaan horgeyn doonaa si deg dega ee maxkamadda awoodda u leh eedaysane. Hal eedaysanaa lagu hayaa iyo gaadhigii lancruiserka ahaa oo isagana aanu gacanta ku hayno. Kuwa badan oo kalena waanu soo qaban doonaa insha Allahu. Waxaanu maxkamadda iyo xeelaanta ka codsanaynaa inay xukunka u dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim, markaanu hor keenno galkan ay ku eedeysan yihiin khamrigan iyo eedeysanahaba. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa culummada iyo waxgaradka iyo muxuaha dadweynaha reer Burco inay isgarab taagaan ciidanka booliiska oo ku howlan in ay gacanta ku dhigaan maandooriyaha ama ay baabiyaan. Sidaynu wada ogsoonnahay ama aan hore u sheegay, dhibaato badan buu inagu hayaa, waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan codsanayaa in ay isgarab taagaan ciidanka booliiska, gacanna ay siiyaan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa median in aan dadweynaha dareensiiyo inay tahay ammaanka iyo nabadgelyadu nolosha bini'aadmiga ama noolaha. Cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka hormaraysa ammaanka iyo nabadgelyada, ciidanka booliiskuna tallaabo sharci ah ayuu ka qaadi doonaa.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.